Assalaamu calaykum. Bilyankii ugu horreeyey, rag waqti kooban ku xaqiijiyey bilyan dollar. Waqti intee leeg ayaad u baahantahay si aad u gaarto bilyankii kuugu horreeyey ee aad xaqiijiso? Maanta halkan waxaan kugu soo gudbinayaa sheekooyin rag xaqiijiyey bilyan dollar muddo kooban gudaheed. Waa rag raacay wadda ay ayagu jeexdeen. Waxaa jira oraah ragga hantiilayaasha wada yaqaanaan oo ah: way adag tahay gaaritaanka milyanka ugu horreeyo, laakiin xaqiijinta malaayiin kale way sahlan tahay mar haddaad gaarto milyanka ugu horreeyo. Waa milyanka ugu horreeya, maxaad u malayn marka bilyan sagaal eber wato? Kama hadlayna mawduuceenna dad si kedisa lacag ku helay sida dhaxal, in aad guursatay qoftoo lacag haysato. Waa dadka eberka ka soo bilaabay ilaa ay gaareen 1 bilyan oo dollar. Haddaba waqti intee leeg ayay ku qaadatay ama ay u baahdeen raggan aan ka hadli doono? Waxay leeyihiin way adag tahay in aad gaarto 1 milyan oo dollar haddii aad raacdo waddada caadiga ee ganacsiga caadiga ee dadka wada yaqaanaan, dadaal dheeraada inaad bixiso. Laakiin haddii aad raacdo waddo cusub oo aad adigu jeexatay, fikrad cusub aad la imaado, waxaa sahlan ayay leeyihiin in aad muddo kooban ku xaqiijiso balaayiin lacaga. Aan soo qaadanno qisada koowaad. Bilyankii ugu horreeyey wiil arday jaamacadeeda, waana Mark Zuckerberg iyo saaxiibkii yarka lagu magacaabo Edward. Jaamacadda Harvard ayay wada dhiganayeen. Ninkan ismuu lahayn waa Edward waxaad la saaxiibi doontaa saaxiib dhinaca bilyan dollar kuu riixayo oo ah Mark. Waxay dareemeen inay dhisi karaan shabakad lagu wada xiriiri karo, gaar ahaan ardayda jaamacadda iyo macallimiinta. 2004-tii ayay aasaaseen shabakad ay ugu magacdareen The Facebook. Mark wuxuu ahaa ninka fikradda keenay kuna magacaaban aasaasaa, halka Edward uu ahaa ku-xigeen. Kadib sanad aasaasidda shirkadda, waxaa dhashay khilaaf xun labada nin, keenayna in Edward laga cayriyo The Facebook, wixii xiriir uu la lahaana la jiro markii laga reebo saami yar oo loo reebay. 2008-dii waxay ahayd sanad guuradii afaraad ee Facebook. 4-taa sano gudaheed bilyan dollar ayuu xaqiijiyey Mark. Majalada Forbes ayaa ku dartay dadka bilyaneerada waa 4 sano keliya ayuu ku xaqiijiyey bilyan dollar. 2018-ka aan ku jirno waa 10 guuradii helitaanka Zuckerberg bilyankii ugu horreeyey oo ahayd 2008-dii, laakiin maanta hantidiisa waxay gaaraysaa 65 bilyan oo dollar. Halkii bilyan waa 1000 milyan. Marka maxaad u malaynaysaa 65 bilyan oo dollar? Haddaba saaxiibkii Edward ee shaqada laga ceyriyey xaalkiisa waase ee loo reebay, sidaan sheegnay, saamiye yar? Hantidiisa waxay gaartay bilyan dollar sanadkii 2010-ka, maantana waa 9 bilyan oo dollar. Waa lacag aad u badan. Aan u imaano qisada xigta, waana dhallinyarada aasaastay app-ka Snapchat. 3 sano gudaheed ayay ku gaareen bilyan dollar. 2011-kii ragga lagu kala magacaabo Evan Spiegel iyo Bobby Murphy waxay aasaaseen application yar oo ujeedkiisu yahay in sawirada iyo muuqaalada la isku dhaafsado iyo fariimaha, kadibna isla markiiba baxaan oo ayna kaydsamin. 2 sano iyadoona dhammaanin ayay balaayiintu ku soo qulqushay raggan. 2013-kii Facebook ayaa isku dayday in ay gadato Snapchat qiimo dhan 3 bilyan oo dollar, laakiin waa laga diiday. Sidoo kale Google ayaa damacday in ay gadato oo waxay miiska soo saartay 4 bilyan oo dollar, laakiin sidoo kale waxaa lagu yidhi la laabta, aad baa u mahadsantihiin. 2014-kii Snapchat si weyn ayay u soo shaacabaxday, waxaana kor u kacay qiimaha saamiyadeeda suuqyada caalamka ee kala duwan. Maanta hanti balaayiin balaayiin dollara ayay ku fadhiyaan dhallinyaradaas aasaastay Snapchat. Qisada xigta, Pierre Omidyar, aasaasaha eBay. Asal ahaan waa Iiraani, laakiin haysto dhalashada Maraykanka, wuxuuna ku soo koray Faransiiska. 1995-tii 28 jir ayuu ahaa Pierre. Xilligaasna waxaa xawli u socday shirkadaha yaryar ee shaqada ku leh internetka. Waa xilligii internetka aadka loo baranayay. Wuxuuna aasaasay eBay oo maanta ah shirkad weyn dhinaca isugudbinta badeecadaha internetka. Waxaa la sheegaa in wixii ugu horreeyey ee uu ku iibiyey website-kiisa uu ahaa mashiin laser hallaysan, weliba qiimo aad u yar. 1998-dii, waa 3 sano kadib aasaasidda eBay, wuxuu u bedelay shirkad guud, taasoo ah in saamiyadeeda la gadan karo qiimo dhan $18 halkii saami.
Muddo yar gudaheed halkii saami wuxuu gaaray $300. Muddo aan badnayna kadib hantidiisa waxay gaartay 11 bilyan oo dollar. Maanta inteena badan waxaan filaya in aan naqaano website-ka eBay ee internetka wax lagaga soo gato. Sheekada xigta: bilyan dollar kadib 4 sano, kadibna balaayiin qulqulaysa oo socoto. Sidaan soo sheegnay, bartamihii 90-aadkii waxay ahayd casriga dahabiga ee internetka, waxaana aad u korayay u isticmaalidda qaab ganacsi. Ninkan aan ka sheekaynayno waa Jeff Bezos, shirkadda Amazon. Bartamihii 90-aadkii wuxuu ahaa ninkan shaqaale bangi oo mushaar fiican qaato, laakiin wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago oo uu bilaabo howlo u gaara, wuxuuna aasaasay Amazon oo ah web wax lagu kala iibsado dhinaca internetka. Kadib 4 sano keliya wuxuu xaqiijiyey lacag dhan bilyan dollar, 1 bilyan oo dollar. Waxaa xigay in Amazon sii ballaarato, ay noqoto dukaanka elektarooniga kuwa ugu waaweyn caalamka. Maanta oo ah 2018-ka, hantida ninkan waxay gaaraysaa 164 bilyan oo dollar. Waa ninka ugu qanisan bani aadam inta nool maanta. Weliba sidoo kale waxaa la sheegaa in taariikhda bani aadamka uusan jirin qof helay lacagta uu ninkan haystoo kale, laakiin cilmiga Allahu aclam. Tusaalooyinkan kala duwan ee aan soo sheegnay waxay ku tusinayaan in maridda waddo cusub oo aad adigu jeexday ay tahay waddada ugu dhow ee guul hantiyadeed lagu xaqiijin karo. Dhammaan raggan aan ka soo sheekaynay ma aynan raacin waddada caadiga ee loogu horreeyey. Waxay bilaabeen waddo ay ayagu jeexdeen, fikraddooda ayay ku dhaqaaqeen. Waxaa la yidhi, fikrad haddaad hayso, hanti ayaad haysaa. Adduunka maanta waxaa jira shirkado hawshoodu tahay in ay kaa gataan fikrad. Haddii aad haysato fikrad soconayso, lacag ayaa lagugu bedeli. Taas waxay ka dhigan tahay in fikraddu ay aad iyo aad muhiim u tahay. Intaan ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.